Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa maanta si rasmi uga daafuray tartanka horumarinta dhalinyarada munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Daafurka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Dayib, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Maxamed Cabdi iyo agaasime ku-xigeenka cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa si isku mid ah u bogaadiyey doorka sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee dhiirigelinaya kartida hal abuurka iyo fursadda horumarineed ee dhalinyarada, ayagoo xuseeya inay tartanku yahay ee mid horseedi doona kobaca dhaqaale iyo horumarinta bulshada oo waarta.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa maayirka, maayir ku-xigeenka iyo waxa weeye barsaab ku-xigeenka, xildhibaanada, taliyaha, dhalinyarada iyaguna tartanka halkan maanta u jooga degmada Balligubadle. Waxaanu saaka tartankii ka bilownay degmada Balligubadle oo aanu kasoo wadnay gobolada iyo degmooyinka Somalilandba, oo aanu kasoo bilownay bari Ceelafweyn kasoo bilownay, saakana aanu u joogno degmada Balligubadle. Processka uu marayaa, markii hore foomkaa soo buuxsateen, interview baa laydinka qaaday. 10-ka qof ee imika halkan ka soo baxa si toosa live bay u tartami doonaan, su-aalaha toosaa la weydiin doonaa, way difaacan doonaan fikradooda iyo waxa weeye farsamada ay barteen.
Agaasime Jiilaani iyo tiimkiisa waa soo dhaweynayaa. Kolley imtixaan baa saaka la gelayaayo, dee inta kusoo baxdunbaa loo hanayn doonaa insha Allah. Gola deegaan ahaana waa soo dhaweynaynaa. Arrimaha waxaan ku yidhi agaasimuhu inoo wado ee ilaa bari uu soo waday isagiyo tiimkiisu waa uga mahadnaqaynaa.
Tartamay hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha kala duwan. Runtii waxaan bogaadinaynaa agaasimaha ama guddoomiyaha sanduuqa Jilani iyo dhammaan sanduuqaba, maadaama runtii markii koowaad halkan lagu daahfurayo, iyadoo degmooyinka kalena laga soo sameeyey qeybaha kale. Degmada reer Balligubadle dhalinyarta waxaan runtii ku faraxsanahay inay si fiican uga faa'iideysteen, marar labaad iyo marar badan oo kalena insha Allah ay ka faa'iideysan doonaan.
Dhalinyarta degmada Balligubadle oo ay ku tartamayaan fikro ganacsi oo si daahfuran sanduuqa dhalinyarada Somaliland uu maanta hawshaa u fuliyey. Macno weyn ba horta ay tilmaameysaayo, waxay xasuusinaysaa aniga 2014 mar aan barnaamijyada noocan oo kale aan ka qayb geli jiray. Runtiina waa ibafuro, indhahay ku furaysaa dunida hal abuurka iyo ganacsigaad hore u gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad maalintan oo kale ku noqoto yani maalin aad si gaar aad u xasuusato.
Agaasimaha guud ah oo Mr Jinali aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimkan qurux badan ee guddida ee kala saarista ah ee sida cadaaladda ah ee dhibaata aanay ku jirin u hor fadhiya shacabkii la kala saarayay ama dhalinyartii la kala saarayay ayaan u mahadnaqayaa. Waynu ognahay Somaliland kamay jiri jirin in dhiirigelinta dhalinyarta noocan oo kale ah intoo lasoo xulo la hor fadhiisto hortooda wax lagu kala saaro, hore uma dhici jirin. Waa mid inagu cusub.
Waxaynu dareemi karnaa, inu garan karnaa in muddadii uu sanduuqan aasaasnaa in aan inta badan saameyntiisa ama aan ficiladiisa inta badan kasoo fula aynay Somaliland aan laga dareemi jirin. Muddadan ku suganahay imika Somaliland, xukuumadda jir iyo waxqabad, waxaan dareemi karaynaa intii socdaal uu sameeyey barnaamijkan ama programkan lagu tartamayo runtii waxay didiilo iyo rajo weyn gelinaysaa dhalinyarta kala duwan ee deegaanadaasu marayay. Wax sidoo ka dhawaajiyey 23-ka degmo doorasho ayuu ugu talagalay in sanduuqan ka fulo.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada uu hogaaminayo agaasime Jeylaani iyo tiimkiisa oo u socday howlihii ay beryahanba ka wadeen gobolada bariga, iminkana ayna soo gaadhay innaga. Waan ku mahad celinayaa sida muxuu ahaa daafurnaanta leh ay muxuu ahaa u kala saarayaan dhalinyaradii hal abuurka lahayd ee soo codsatay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Marka labaadna waxaa mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muxuu ahaa iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad oo ka mid ahayd hadafyadoodii in dhalinyarta wax loo qabto ama shaqo abuur hadday noqoto iyo dhiirigelinba. Tiina tan bay maanta ka mid tahdo in qof waliba muxuu ahaa fikirkiisii hal abuur ee ganacsiyu la yimi inuu maanta ku tartamayo.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.